Maanta waxaa kulan isugu yimid madaxda ururada saxaafadda, xarumaha warbaahinta iyo agaasimayaasha xarumaha warbaahinta ee madaxa bannaan ee dalka. Waxaa laga hadlay arrimo ku saabsan xorriyadda saxaafadda, caqabadaha haysta shaqada saxaafadda madaxa bannaan ee gudaha dalka ka shaqeeya. Waxaa laga hadlay caqabadaha ka imaan kara ama ku jira xeerka warbaahinta oo horey aan uga hadalnay, oo ay ka mid tahay faafreebka. Waxaa laga hadlay iskudayga wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka Dubbe, uu ku doonayo inuu ku dhaqangeliyo xeerka warbaahinta oo horey wariyaashu ay iga dacwoodeen, loogana soo saaray baaq. Waxaa kulankan dood dheer oo arrimahaas ku saabsan markii la yeeshay la isla gartay in wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeedaba loogu baaqo inay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan sidii loo furi lahaa wadatashi lagu toosinayo, khaladaadkana looga saxaayo xeerka warbaahinta ee dhibaatada badan ay ku jirto oo caburinta ku ah xorriyadda warbaahinta, xilligan oo doorasho dalka uu gelaayana aysan munaasab ku ahayn in la dhaqangeliyo, gaar ahaan sida ka muuqata warqad uu wasiirka soo saaray 7dii bishan aan ku jirno Nofembar oo uu u diray maarata beesha caalamka oo uu ku weydiisanayo taageero dhaqaale si xeerkaasi warbaahinta caburinta ka kooban uu u dhaqangelin lahaa, iyo inuu samaysto golo la yidhahdo golaha faafreebka oo 9 xubnood ka kooban, oo aan soo jeedinnay inaan la samayn oo aan lagu degdegin oo horey aan uga dignay. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka inay maskaxdu u soo laabato, inuu caqliga shaqeeyo, inuu ogaado wasiirka isaga ka horreeyey oo arrintaas ku guul daraystay waddadii uu maray inay weli furan tahay, inuusan dubbaha uu saxaafadda la soo dhex galay inuusan maaragtaa u arkin mid uu maaragtaa uu ku awoodo ama uu awood u yeelan karo inuu saxaafadda ku caburiyo. Hortiisaa la isku dayey, umana shaqaynin dadkii isaga ka horreeyey, isagana uma shaqayn doonto. Taas waa muhiim. Beesha caalamkana waxaa loogu baaqay inaanay dhaqaalo ku bixin arrimaha lagu caburinayo ama lagu dhibaataynayo saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo doorasho ay jirto. Waxaase muhiim ah inay beesha caalamku taageerto warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee dalkan usoo shaqaynaysay, welina u taagan inay u shaqayso xilliga doorashada, in laga caawiyo tababarada, in laga caawiyo xagga badqabka, in laga caawiyo tasiilaadkii agabka ay u baahan yihiin si shaqadooda ay ugu gutaan si xor ah oo aan cabsi ku jirin, dhammaan dhinacyaduna ay ugu sinaadaan arrimaha ku saabsan helista xogta ee dadweynaha la siinayo. Waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan faafreebka oo xadkabax noqday, gaar ahaan muddadan doorashooyinka dalka ay socdeen. Waxaa la soo jeediyey in xorriyadda saxaafaddu ay tahay lama taabtaan, loona ogolaado accesska ama gaarista ay gaarayso dhammaan goobaha laga heli karo xogta oo ay ku jirto meelaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Waxaan ka digaynaa fadqalalada iyo dhibaatada lagu hayo iyo handadaada lagu hayo suxufiyiinta ka shaqeeya xarumaha warbaahinta, oo ay ka mid tahay in laga xayiro xogta ay u baahan yihiin. Arrintaas waan ka digaynaa. Dadka ku sifoowan waxaan leenahay kaga joogaan. Waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan midnimada saxaafadda iyo ururadooda oo muhiim ah oo lama taabtaan ah. Waxaa laga digay in laaluush iyo iskuday kala qaybin ah lagu sameeyo saxaafadda gudaheeda, arrintaas oo iyaduna dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda looga digay inay ka waantoobaan in dhaqaalaha ummadda ay leedahay ay u isticmaalaan inay kala qaybiyaan wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta, inay kala qaybiyaan inay u isticmaalaan. Kulanka jawi fiican ayuu ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa in baaqaasi ay maqli doonaan oo ay dhegaysan doonaan. Beesha caalamkuna waxaan uga digaynaa isku dayga wasaaradda warfaafinta ay waddo inaysan ku hodmin, inaysan dhaqaalaha deeqbixiyaasha caalamku ay bixiyaan oo Soomaaliya loogu talagalay inaan loo isticmaalin in wariyaasha haddaba dhibaataysan lagu sii dhibaateeyo. Waa mahadsantihiin.